Hami dhan oo lahaaya heli lahaa ku dhaha hooyo. Dhibaata istatee haysat saasaa iila hadlin. Marta ayadoo saas iila hadashay. Ila hadale horta waa wadaa ayadoo saas iila hadashay. Eragaasay dhahda meel bay iga taabatay ina saas iila hadasho. Ayadoo saas iila hadasho meel iga taabata haddana aa wax u diraay, aa lacag u diraay haddaa helo. Ma fahanta? Aanad goynaynin hadday soo wacdo hooye dhaha xiriirinaya. Otay marta cunugti maanta adi aa dhashay waxaa laga rabaa haddaa stress oo dareemaya cunugtaada inaa niyadda u dhisto, maaha inaa niyadda ta disho. Inaa niyadda ta disho ma aha, ma fahanto? Walaahi bilaa ani weli walaa dareemo iyadoo waalid ina saas iila dhaqanto. Marmarta qaar way igu damisaa, taleefonta ay igu jartaa, ma fahanti? Anoo waxba ta sameynin hadal haddaa isku fahmi weyno ani maku damiyey, ma fahanti? Laakiin Ilaahay baa istajoodo, Ilaahay waalid iiga dhigay, ma fahanti? Ani laakiin caasi miihi. Hadda bal tawran cunugta waalidkaa oo saas ku dhaha tawran ilmahayga waa ceebeyse. Ma ilmaha ay dhala mase ayada ay dhasha? Ani waa ay ceebeysa hadday dhihi lahayd xataa waxay ahaan lahayd ilmahayga waa ceebeysan kula wiilasheyda waa ceebeyse. Wiilashaada maxaa ku ceebayaan? Ani wiilashaada wicil maa dhalaa ku dhaha hooyo. Layfaa furtay tiibtoobaa tale ani wax xun maa sameeyaa ku dhaha saa wiilashaada ku ceebeeyey. Marta waalidka qaar ayaa taaba maarata Soomaalida waxay ku leedahay waalidka baariha loo noqdo hooyada adaa caasib ku ana hooyada caasib kuma yeelaatay hooyada ayadaa saas iila dhaqmayso. Haye ani cunug wiilasheeda marta saas ilaa wiilasheeda waa simanaa walaalaanaa soo moodid wiilasheeda ani xoog iguma lahan, qalad iguma lahan, waa simanaha walaalaana iidaa dhashay anigana iidaa i dhashay waa simanaha walaalta. Laakiin ayada basaa waxay hadday idhi leedahay hooya adi waa i ceebeysa hadday idhi leedahay waxay ahaa leedahay. Laakiin wiilasheeda ilmahayga oo adig kula dhashta waa ceebeysa oo taa yar yar. Xas ma fiicna saas iila hadashay uqdadayba idilinayba cunugtaadii uqdadaa tiri. Xataa cunugtaada hadduu qaldan yahay oo wada xun ku socdo niyadda inaa u dhistaa la rabaa. Ma aha inaad dhahdo ilmaha tala aniga aan dhalay waa ceebeysa inaad dhahdo maa niyadda cunugtii waxay ku noqonaysaa maaragtay niyad jab waxyaalaha aasaas aa ula hadlayso kale yacni way sii fogeynaysaa sooma dhaweynayso haddaa saas ula hadasho soo moodid. Marka saas loolama hadla ilmahaada walaah ilmahaada saas loolama hadlo. Tulay hooyo wax barata hooyooyinta qaar ilmaha saas ulama hadlaan. Yacni ma aha inaa hooyada ilmahaada asaas ula hadasho adoo waalida aad tiraahid ilmaha aniga aan dhalay adi ceebaa ku tahay waa ceebeysay saan waaye saana u dhaqmee ma fiicno. Wallaahi bilaahi yacni ilmahaada adaa cunugta adaa dhalaa waa dhihi kartaa hooyo ani waa i ceebeysay waa dhihi kartaa laakiin cunuga ani dhalaa ceebeysa maxay tahay macno? Qalad waaye. Ani waxaan ku dhahay cunugtaada see ku ceebeeyay cunugta adaa dhashay waa simannahay adigana adaa i dhashay. Haa. Wallaahi bilaa yaabaa jira wallaahi bilaa.
Style baa niyad degso. Waxa boont fiicana ka hadashay.
Ade hooyada hadda saas ku dhihi lahayd tara baa cunugtii aniga aa dhashay cunugtii aniga dhala waa ceebaysa haddii lagu dhihi lahaa maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi aad u calool xumaan lahaa.
Adoo wicilna dhalin oo wax xunna sameynin oo miidiya leh aa soo dashay. Soo dhowo qurxleyda
Habeen kasta ciilaa ku seexan lahayd soo ma ogid?
Anigoo saas ee ah wax u dilaya tawarne aa xiriirinaya tawarne aa hooya dhahay. Haddaay waa soo qabto waa ujeeda hooya aa dhahay xataa soo dhawow. Waxun uma qabo aniga uqdad uma qabo waalid waaye Ilaah saas ka dhiga laakiin uqdad uma qabin.
Adi karoonaa adaa had awalba adaa karoonaay haddana adi karoonaa ba.
Quruxleyda seetaa waa soo dhawow xariir.
Ilaah wax kasta u jeeda.
Waan fiicanahay walaal, seetay adina?
Fiican.
Alxamdulilah walaa. Walaale ani waxaan ku dhihi rabay un hore u soco, ma fahantahay?
Sax.
Insha Allah dadka kalena waa run adiyo hooyada cidin soo dhex geli karta ma jirto. Soomaalidu waxaan loo dirsan bay ku dhex jiraan. Shaqo kale ma haystaan, markaa hore u soco wixii dantaada ahun raaco. Hooyadana insha Allah Ilaahay ha isku kiin bogiina burcad ha isku mariyo, ma fahantahay?
Sax.
Markaa dadkan hayd ka dhex baxaan ku dhex jiraan. Ayagaba Ilaahay baa og inay waalid caasi yihiin. Marka qof kasta wuxuu yahay buu ku moodaa, ma ogtahay? Marka waxba ha u bixin, noloshaada hore u wado.
Sax.
Marka baay waa sidaas. Wixii aad garab istaag u baahan tahayna dee Soomaali inta xun iyo inta fiican buu jiraan, ma ogtahay? Waan ku caawinaynaa hadday gifti noqoto, hadday wax kasta noqoto. Markaa baay hore u socon, ku salaamaya.
Ay walaa.
Hey, Istahil, warum gehst du nicht schlafen? Istahil?
Waa soo jeeda walaal.
Ma seexati Istahilay. Xal dhamaada seexatad.
Adi maanta habaryada hadday ku dhihi lahayd tawar hooyada hadday ku dhihi lahayd tawar maaragtay ilmahayga waa ceebeysa oo taa yar yar maxaa dareemi lahayd?
Ilmaha inay kaa jeceshahan dareemi lahayno, ilmaha inay jeceshahay.
Aniga ma Jeclo.
Ya.
Ilmaheeday jeceshahay no. Waalid caasiyaa jira, soo mogid? Soomaalida wiila caasiya lay dhahaan, gabdhaha lay waxay dhahaan caasi. Wiilashay jecel yihiin no. Gabadha waxaa loo arkaaba inay ceeb tahay.
Sax.
Ma fahanti? Ayada hooyadaa keliya ma aha, naago badanoo waxaas aaminsanaa jiro. Wiilkooda ilaalinayaan, gabadha waxay u arkaan inay wiilka ceeb usoo jiidayso. Wiilka asagaba ceeb oo sameeyaa, jidkuu taagan yahay, gabdhaha waa wax kufsado, wiilasha waaye wax gabdhaha kufsado, wax gabdhaha naaska ka taabto.
Haa, daada.
Galniyo.
Waa dhowaa walaashay. Horta waxaa waa
Abo, abo, ma maqloosid miya? Anaa hadlooye, ninkaa madaxa weyn leh.
Haye, haye.
Anaa war wada, ma maqlaynin? Ah, okay.
Haya baa hadal.
Istaahil, marka maxaa rabtaa inaa ogaatid adi?
Maya, ana hooyaday dhahay, yani dadtaana iga badiyeen. Hadda hooyaday ani iyada waxaan dhex maray inaan inta ka sheega ma jecleen meel media, waa waalidkay, laakiin dadtaana igu qasbeen because waxay iisoo wada qoreen caasiyaa tahay, caasiyaa tahay. Sababtaasaa igu qasabtay inaan hadallada ani hooyaday aad ka tabanaya inta aad ka sheego hadalladaasoo ah. Maalin waxay igu tirnaayaa wiilasheeda ani aan dhalay, ilmahey waa ceebeysay. Ana waxaan ku dhaha, hooyo, ilmahaada ma i dhala mise adaa i dhalay? Adaa anaa ku dhalay ote, adaa i ceebeyso, waa i dhihi tartaa, waa i canaano tartaa, laakiin ilmahaaga walaala maxaa ku dhaha, hooyo, saa u ceebeeyay? Ani maxaa u ceebeynaya? Maxaa ma ilmahaaga maxay iga rabaan? Ma nolosheeda xor u ahay ii diidan yihiin? Waa may. Waayo aa u leedahay dhaa ilmaheyga waa ceebeysa. Marka waalidka qaartood khayr Allaha siiya dhihi lahaa, mafahanti ya? Waalidka Soomaalida ayta nafurtooda ilmahooda inay waxaa la rabaa niyadda u dhisaan, inay tawaalin ya. Ati Soomaalida waxay iska soo qorayaan adaa caasi ah, adaa saan ah, adaa saan ah, iska soo qorayaan no, ma fahamte? Walaahi bilaah.
Istaahil, way isgumaystaan dadkan, soo mogid?
Ya.
Marka Soomaalida way isgumaysataa, soo mogid?
Walaa eradaasay ilaada meel bay iga taabata. Haddana iyadoo saas taa iska xiriirinayay uurka wax uu qaadin, laakiin eragaas meel bay iga taabatay. Yani ma ilmihii nafturtaada niyad dhisay u tahan. Ilmahaas hadda hadday maqlaan niyad dhis, ayta niyaddaa u dhismayso, anigana niyaddaa iga dilmayso, because cunugaada haddana anaa curud u eh tawra ilmahaas waa iga ceebaysa ee leedahay way yar yar yihiinba, anaa curud u eh. Cunug waalidka maxaa laga rabaa? Hooyada maxaa laga rabay? Cunuggeeda curudta inay qiimeyso, isaga ee mas-uul inuu yahay ay ka dhigto, hadduu qaldaya iyo hadduu saxan yahaba ilmaha hortooda ayna waxa ku dhihin, niyadda ay u dejiso ee dhiirigelisay, tiraa adiga curudaa tahay, odow curudaa tahay, ilmaheyga adaa u weyn, adaa u qiimo badan. Martaas qiimo u dareemaya cunugtii. Laakiin haddaa cunugtii curudtu ahayba aa leedahay ilmihii taa yaryaraayba ceebeysay aa leedahay, oo cunugtii curudtaa niyadda oo niyadda ta dilayso, dee cunugtii curudta ahaa niyaddaa ta dhimanaysa, ma fahante? Haya, ile curudta xaquuquu leeyahay, ile curuduu kuu yahay ilmahaadu uu yahay.
Sax waay. Istaahilay, hadda adi ma aaminsan tahay wiilka walaalka ah inaa ceeb u keenaysa adi shaqsiyan?
Ma aaminsan, waayo ani wicil maba dhalanaa kulaa maamaday. Hooyo, ani wicil maa dhalaan kulaa, maxaa saas ii leedahay?
Haa, okay. Marka gabadha ma aaminsan
Haddaa wicil dhala xitaa anaa la labaa dhaa hoosteeda. Hooyo, walaalka waa simanahaa dhahay, laakiin ceeb ceeb iskuma lihin. Taas adigaa iska dhaadhicinaan. Ani walaalka ani asaga waa simanahay, nolosheedana anaa xor u
Nacim, aniga maxaa hadli karaa marka baa?
Abo maca waa mahadsantahay abo.
Thank you.